Subax wanaagsan. Qodobada wararka ugu waaweyn ee saaki waxa ay kala yihiin: Madaxweyne Farmaajo oo Qaramada Midoobey ka hor cadeeyey in wax wadahadal aan laga geli doonin kiiska dacwadda badda ee hortaala Maxkamadda Cadaaladda, khilaaf ka taagan magacaabista guddiga doorashada iyo weliba midkii farsamada ee Galmudug, maamulka Koonfur Galbeed oo sheegay in shirar ka dhana dowladda Soomaaliya iyo maamulkooda aan lagu qaban karin deegaanada Koonfur Galbeed, Jubbaland oo dalbatay in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xarigga wasiirkooda amniga Jubbaland oo ku xiran caasimada Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti oo ka hadlay tartanka ay kula jiraan dowladda Kenya ee ku saabsan kursigan joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Madaxweyne Erdogan oo eedan u jeediyay wadamada kasoo horjeeda dowladda Iiraan ee dhul gariir dad badan ay ku dhinteen oo ku dhuftay wadanka Indonesia. Waxaan ku hormaraynaa khudbadii shalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ka jeediyey shirka loo dhanyahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, kaasoo khudbadiisu kaga hadlay dhinacyo badan oo quseeya arrimaha Soomaaliya, xaaladda wadanka ka jirta iyo sidoo kale khilaafka dowladda federaalka ee kala dhexeeya dowlad dalkaasi waa wadanka Kenya ee ku saabsan muranka xuduudda labada dowladood, kaasoo Maxkamadda Cadaaladda ICJ markan uu horyaalo. Madaxweynaha Soomaaliya oo kiiska badda dul istaagay warbixi khudbadii uu ka jeedinayay shirka loo dhaya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu sheegay ama adduunyaduba u cadeeyay in wax wada hadal aan laga geli doonin muranka badda, isagoo sheegay in dowladda federaalka ay kalsooni buuxda ku qabto go-aanka ugu dambeeya ee kasoo bixi kara Maxkamadda Cadaaladda ee ICJ. Waxa uu sheegay inay jireen isku dayo badan oo wada hadallo ah oo dowladiisu iyo Kenya ay ku saabsan arrintan, hase yeeshee ay guuldareysteen. Sidoo kale waxa uu khudbadiisu ku sheegay in Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Africa ay si cad u sheegeen in arrintan xitaa wax aysan ka geli karin oo ku saabsan labada dal in ay ka wada hadlaan. Sidaa darteed waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kalsooni ku qabto. Waa kan qayb ka mid a khudbadii xalay uu ka jeediyey shirka loo dhayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey kaga hadlayay arrinta badda.
Xaaladda wasiirka amniga ee ku xidhan.
Somalia and Kenya are neighbors on the Indian Ocean coast of East Africa who enjoy peaceful and friendly relations. We owe much to Kenya for their steadfast support for Somali's people over the years.
Soomaaliya iyo Kenya waa laba wadan oo daris ah, islamarkaana ku tiirsan xeebta badweynta Hindiya oo leh xiriir saaxiibtinimo oo nabadeed. Abaal ayaan Kenya kaga haynaa taageeradii hagar la-aaneed ay sanado badan la garab taagneed shacabka Soomaaliya. Walow xiriirkeena guud uu fiican yahay, haddana xuduudda dhanka badda weli lama jaangoyn. Taas ayaana sal u ah isfahamka u dhexeeya labada wadan ee walaalaha ah. Wadahadaladii laba geesoodka ahaa heshiis waa lagu gaari waayey. Si marka loo helo xal nabadeed oo cadaalad ah, sanadkii 2014 Soomaaliya iyadoo raacaysa sharciga caalamiga ah ayay bilowday inay dacwadda horgeyso Maxkamadda Cadaaladda ee Dunida oo ah hay-adda sharciga ugu sarreeya Qaramada Midoobay. Waan ku faraxsannahay in maxkamaddu ay caddeyso in sharciyad iyo awood ay u leedahay inay garnaqdo khilaafka, islamarkaana dhageysiga ugu dambeeya kiiska uu noqon doono toddobaadka ugu horeeya bisha Nofembar.
Somalia, as a member of the United Nations and a party to the statute of the court, is committed to seeing this judicial settlement process through to its end.
Soomaaliya maadaama ay tahay xubin ka mid ah Qaramada Midoobay ayna qayb ka tahay una hogaansami doonto sharciga maxkamadda, waxaa ka go-an inay ka dharsugto dhammaanba hanaanka xalka garsoorka ee Soomaaliya. Waxay ballan qaadaysaa inay u hogaansami doonto xukunka kama dambaysta ee maxkamadda iyo inay aqbasho xadka maadaama la jaangooyey. Maadaama arrintan ay tahay mid la xiriirta sharciyad caalami ah, xukunka maxkamadda waxaa sidoo kale uu qaban doonaa wadanka Kenya. Waxaan ku kalsoonahay in marka xukunka lasoo saaro islamarkaana la jaangoyo xuduudda, in xal waara laga gaari doono khilaafka muddada dheer soo jiitamayay.
In addition, on September 3rd, 2019, Peace and Security Council concluded that African Union is not empowered to intervene this case beyond before the court.
Waxaa intaasi dheer in 3dii bishii Sebteembar 2019 Golaha Nabadgelyada iyo Amniga ee Midowga Afrika ay caddeeyeen in awood aysan u lahayn inay farageliyaan kiiska hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Ee dunida.
I would like to further To report that at the margin of the 74th United Nations General Assembly in New York, and exactly on Tuesday night, September 24, 2019, President Al-Sisi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markii ugu horreysay khudbad ka jeedinayay shirka 74aad ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobey loo dhan yahay. Khudbadiisuna si gaar ah diiradda u saaray arrimaha la xiriira dacwadda kiiska badda. Sidoo kale madaxweynaha khudbadiisa waxaa qayb ka eeday siyaasadda dhaqaalaha, la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo weliba qodobo badan uu ka hadlay. Waxaa qayb ka ahaa dib u habeynta ciidanka dowladdu ay ku sameysay, weliba qorshaha dagaal iyo sidoo kale 2021 doorashada la qorsheynaya in Soomaaliya ka dhacdo. Laakiin nuxurka khudbadda ayaan ku eegnay arrinta badda oo dunidu u sheegay in Soomaaliya marna aysan wax gorgortana ka geli doonin arrimaha la xiriira dacwadda, Soomaaliyana ay ku kalsoon tahay go-aanka ugu dambeeya ee maxkamadda ee dacwaddan ku saabsan. Wararkeena kale haddaan u gudubno, khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Galmudug ayaan eegi doonaa, laakiin waxaan ka hormarinaya maamulka Koonfur Galbeed. Waxa ay sheegeen in shirar ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya aan iyo weliba maamulkooda xitaa aan lagu qaban karin deegaanada maamulkaas, ayagoo degniino kasoo saara arrintan. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiray.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah shirarka siyaasadeed ee marar qaarkood deegaanada maamulka Koonfur Galbeed lagu qabto, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay ka dhan yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa ayna ka digeen in deegaanada maamulka degmooyinkooda lagu qabto shirar siyaasadeed islamarkaana ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in marlaba maamulka Koonfur Galbeed uusan ogolaan doonin in shirar siyaasadeed oo ka dhan ah guud ahaan degmooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed lagu qabto. Waxa uuna faray ama ogeysiiyey tallaabadan taliyayaasha ciidamada iyo maamulada degmooyinka kala duwan ee Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in marnaba aan taasi la aqbalaynin, islamarkaana ciddii qabsata shir markaasi ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya ka hor inta aan lasoo ogeysiin maamulka Koonfur Galbeed tallaabo laga qaadi doono.
Soo kale wasaaradaha guud ahaan Koonfur Galbeed inay la shaqeeyaan wasaaradda maaliyadda sidii lan kordhi lahay mise lan kobci lahay dhaqaalaha iyo canshuuraha harowdow. Baan ku digaane dhammaan qof kastoo iska hawlan mise samay doona ani intii hata samaytina sharciga may leedahay la horjeeyi doona anta kalena unan ku digaan anti noocasan dhiyaan. Guud ahaan guddoomiyaasha gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed mayba ogeysiyaane may leedahay aniyoo la socdan dhaqdhaqaaga degmooyinka yoona saas oo kale wal shirar ee degmooyinka iyo gobolada Koonfur Galbeed lanka qobada korna iyagoo lahan ogeysiina laamaha amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Si dhowna may ku odsaane laamaha amniga intii noola shaqeeyaan wasaaradda arrimaha gudaha ahaan shirarka siyaasadaysan dowladnimada laka dhibaateeyo systemka lagu horjeeda qabalidaysan maskax baaba'san haysata inaan ogolaado doono dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini shirar noocaas laka arqaladeeyo dowladda Koonfur Galbeed ama laka arqaladeeyo may lahahay dowladda federaalka Soomaaliyeed anigan ogolaado doono shir kasta oo wanaagsan horumarsheena bulshadun deganaansho nabadgelyadii ku horseeda hadhawayaase dowladda Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada dalka jira islamarkaana si weyn u taageersan siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, marka laga soo tago maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dhaliilsan qaabka ay haatan dalka u maamulaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana bulshada qeybaha kala duwan ee ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta lagu wargeliyey inaan marnaba la ogolaan doonin in deegaanada maamulkaas degmooyinkooda lagu qabto shirar siyaasadeed oo ka dhan ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Markaan Galmudug ayaan eegaynaa. Khilaaf ayaa ka taagan magacaabista guddiga doorashada iyo midka farsamo ee ka shaqeyn lahaaba diyaarinta nidaamka doorasho iyo weliba sida ay wax u dhacayaan maamulkaasi. Khilaafka ayaa waxauu salka ku hayaa magacaabista guddiga, iyaduna ay dhinacyada kala duwan ay loolan xoogan ugu jiraan sidii awood muuqato ay ugu yeeli lahayn guddiga farsamo iyo kan doorasho. Khilaafkan ayaa ka taagan magacaabista guddiga farsamada iyo midka doorashada maamulkaasi, sida ay Risaalo u xaqiijiyeen xubno ka mid ah wasaaradda arrimaha gudaha iyo weliba maamulka Galmudug oo halkaa ku Dhuusamareeb ku sugan. Khilaafka ayaa yimid kadib markii odayaasha dhaqanka ee Galmudug ay kasoo horjeesteen in aysan talo ku yeelan magacaabista guddiga, islamarkaana aysan la shaqeyn doonin haddii wasaaradda arrimaha gudaha keliya ay isku koobto magacaabista guddigan. Waxay odayaashu dalbadeen in door iyo talo ay ku yeeshaan magacaabista xubnaha guddiga ay ka shaqeyn doonaan doorashada.
Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku guuldareystay xalinta cabashada waxgaradka Galmudug oo sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo xulayso xildhibaanadii la rabay ayna soo diyaarinayso. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka badankood ay ka biyo diideen in saami muuqato la siiyo ururka Ahlu Sunna. Waxay codsadeen in la marsiiyo sifo sharci ah oo ah ama wadadii saxda ahayd oo ku saabsan in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan 89-ka xubnood ee baarlamaanka Galmudug ka koobnaan doono. Dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa sidii u xalin lahayd khilaafka ka taagan magacaabista guddiga doorashada. Waxaa lasoo gabagabeeyey wejigii hore ee wadahadalka beelaha Galmudug, kaasoo xal laga gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya uu kusoo xiray shirkaasi magaalada Dhuusamareeb, waxaana la gudageli lahaa wejigii kale xiga ee soo xulista xildhibaanada iyo in la magacaabo guddigii arrinta ka shaqeyn lahaa. Hase yeeshee khilaaf waxa uu ka tagayahay wadiiqada ama wadada loo maraya magacaabista guddigaas iyo weliba shaqada ay qaban doonaan, iyadoo dhinacyo kala duwanna ay isku hayaan. Magaalada waxaa ku sugan Dhuusamareeb xubno badan oo ah musharaxiin oo ku jiraan saddexda musharax ee hadda u tartamaysa xilka madaxweynaha. Jubbaland xaggeeda haddii aan eegno, waxay dalbadeen in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo xariga wasiirkooda amniga ee ku xiran weli caasimada Soomaaliya Muqdisho. Waxay sheegeen inay doonayeen baaris lagu sameeyo lana ogaado waxa loo haysto wasiirka. Arrintan waxa ay ka sheegeen shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana kulanka lagu lafaguray xaaladaha jira Jubbaland, caqabadaha haysta iyo khilaafka weli dowladda Soomaaliya kala dhexeeya maamulkaasi. Waxay dalbadeen ama shirkaba lagu gorfeeyey in baaritaan madax bannaana lagu sameeyo. Sidoo kale waxay ka hadleen qorshaha dowladda ee dib oogisa dastuurka. Ay sheegeen in walaac badan ay ka muujineen qodobada ku jira dastuurkaas, kuwaas oo ay sheegeen in maamulka Jubbaland wax tala ahaan laga siinin.
Xaaladda wasiirka amniga ee ku xidhan magaalada Muqdisho, waxaa dhacday wasiirka inuu xaqdarro ku xidhan yahay, muddo badanna laga hadlay, shacabka Jubbalandna ay ka muujiyeen bannaanbaxyo ay kaga xun yihiin xidhitaankaasi. Goluhu waxay ka codsadeen in jawaab cad laga bixiyo ayadoo loo marayo hay-adaha sharciga ama hay-adaha garsoorka Jubbaland. Qodobka ugu dambeeya waa warbixinadii uu bixiyey wasiirka dastuurka, wasiirka wasaaradda dastuurka oo laga dhageystay warbixin. Ugu dambeyntii dastuurka qabyo qoraalka ah doodeer kadib waxay goluhu ka muujiyeen walaac aad u weyn sida ay xukuumaddu u wado howlaha dastuurka, waxaana ka mida qodobada walaaca weyn keenay ee u baahan wadaxaajoodka siyaasadeed qodobada ay ka midka yihiin maqaamka caasimadda dalka, qaybsiga khayraadka dalka, kala qaybinta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo qodobo kaloo badan. Qodobadaas oo u baahan wadaxaajood siyaasadeed ayay.
Gordha wararka dibadda ayna eegi doonaa. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isna la filaya in maanta shirka loo dhanyahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey inuu khudbad uu ka jeediyo. Khudbadiisa waxa uu diiradda ku saari doonaa arrimo badan oo ku saabsan gobolka, gaar ahaan sida uu sheegay uu kaga hadli doono xaaladda ka jirta Yemen ee mushkilada halkaasi ka aloosan, sidoo kale tartanka dowladiisa ay kula jirto Kenya ee kursigan joogtada ahna golaha ammaanka. Ismaaciil Cumar Geele oo waraysi siinaya laanta afka Soomaaliga VOA khudbadiisa kahor waxa uu sheegay in ay tartan xooggan la geli doonaan dowladda Kenya, isagoo eedo ujeediyay qaar ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah golaha amniga iyo nabadgelyada Midowga Afrika.
Waxaan damacsannahay dee inaan xaqeenna doonano. Waxaa la yidhaahdaa, Soomaalidu tidhaahdaa, wixii xeer ku bilaabmay xaagaan buu ku dhammaadaa, wixii xaagaan ku bilaabmayna xumaan buu ku dambeeya. Intaa inaan isla gaadhna ma aan doonaynin. Annagu walaalaan nahay, annagiyo Kenya jaar baan nahay, wax badan baan wadaagnaa oo bani aadam ah, weliba bani aadam oo dad Soomaali oo fara badan baa waddanka degan. Ma jecelin inaan isjiirjiirno, laakiin inaan xaqayaga lana duudsiiyana ma jecelin. Sidaas daraaddeed waxaan dee annagu inaan xaqeenna aan doonano, saan u doonana inaan dadweynaha ka dhaadhicino waa kow. Talabaad, qalad baa ka dhacay xagga African Unionka oo laba qodob ayaa lagu loolamaya.
Labadaa qolodubna labaduba annaga ayay noo tagsan yihiin ama aan xaqii aan ku leenahay. Waxa weeyaan laba jeer bay Kenya ku soo noqotay matalaadda ay matalayso gobolkeenna majlis alamniga. Anagu mar umaan samayn waxa la.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayuu kaasi ahaa. Maanta ayaana madaxweynuhu khudbada uu ka jeedin doonaa shirka loo dhanyahay golaha amni oo golaha Qaramada Midoobey. Warbixinada Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, madaxweynaha Turkiga ayaan ku hormaraya eedan kulil waxa uu ujeediyay wadamada kasoo horjeeda dowladda Iiraan, isagoo taageero iyo weliba garab istaagna u muujiyay wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa taageero u muujiyay Iiraan xilli lagu eedeynayo in ay ugu dambeyn ama lagu eedeynayo in ay ka dambeysay weerarkii diyaaradaha droniska ee lagu qaaday bishii waa isla bishan gudaheeda ee ceelasha shidaalka ee wadankaasi Sacuudiga. Waraysi uu siinayay Fox News dalkaasi Mareykanka ayuu sheegay inuusan filayn waddo saxna aysan ahayn in la eedeeyo wadanka Iiraan laguna eedeeyo weerarkii ceelasha saliidda ee wadankaasi Sacuudiga lagu qaaday diyaaradahan droniska. Erdogan ayaa tilmaamay in xaqiiqda ay tahay in weerarka uu ka yimid dhanka Yemen. Dhinaca kale waxa uu farta ku fiiqay in cunaqabateynta Mareykanka uu saaraya wadanka Iiraan aysan ahayn mid sax ah oo ay kasoo horjeedaan. Madaxweynaha Turkiga ayaa ugu dambeyntii waxa uu tilmaamay in Iiraan ay daris yihiin, xalna la raadin karo oo lagu helo arrimaha gacanka ka jira. Warbixinta ugu dambeysay, dhulgariir dad badan ay ku dhinteen waxa uu ku dhuftay wadankaasi Tunisia. Ugu yaraan 20 ruux ayaa ku dhimatay dhulgariir xoogan oo ku dhuftay qeybo ka mid ah dalkaasi Tunisia, kaas oo ka dhacay qaaradda Aasiya. Khamiistii shalay ahayd ayaa xilli hore laga dareemay dhulgariirka magaalo ka mid ah wadankaasi ee Tunisia ku taala. Dhimashada dadkan ayaa loo sababeynayaa burburka ku yimid guryahooda, iyada oo weli la baadigoobaya dad maqan meedadkoodana la raadinayo. Dhinaca kale, saraakiisha gurmadka waxa ay sheegeen in weli ay ku hoolan yihiin samata bixinta iyo badbaadinta dadka ku hoos jira dhismaha soo dumay. Warbixinta ayaa ugu dambeysay warkii subaxna, saaxiib yaal, waa naga intaa.